Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siisay xafiiskeeda ku yaala magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in guddiga tacliinta sare ee loo yaqaano Higher Education ay wadaan qorshe isku shaandhayn ay ku sameynayaan jaamacadaha dalka Somaliland, oo jaamacaddii buuxin weyda shuruudaha jaamacadnimo albaabada loo xidhi doono. Iyadoo ka hadlaysa waxay tidhi:
Ha, aad bay u wadaan iyaguna, oo markii hore shuruucdoodiibay horta dhameeyeen, dabeedna waxay shuruucdii ku maamulayeen bay sameeyeen. Tababaro badan baa loo furay iyaga laftooda, shaqo badan bay qabteen. Imika saakadan waxaanu ka wada hadlaynay jaamacadaha qaar kamidoo la xidhayo, oo runtii dee la xidhayo maahee lagu heshiiyey in hadday kasoo bixi waayaan, waayo waxa la siiyaa marka hore may ahayn jaamacadaha in la xidho, waayo arday baa lacag laga qaado oo dhiganayay. Waxay ahayd in digniin in la siiyo waqti ay wixii ka dhiman ku hagaajiyaan. Marka ta laysla afgarto inaanay wixii kasoo bixi karin iyagana xaggooga ay ka timaado, ama dhaqaale ha keento ama cid ay ku xidhnaayeen. Jaamacada qaar baa dibadaha ku xidhan oo xaggii dibadaha wixii ha kasoo bixi waayaane, in ardaydiina meel loo helo jaamacaddii ka wadi karaan, waxaas way iska imanayaan hadda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan waxay kaloo ay ka hadashay cabasooyin kasoo yeedhaya deegaanada Maydh ee gobolka Sanaag, taasoo ay tidhi wasaaraddeeda qorshe ballaaran uga yaalo siday wax uga qaban lahayd iskuulana halkaasi laga hirgelin lahaa. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay si rasmi ugu shaacisay in ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysaa.
Runtii horta Somaliland caam ahaan dibad iyo gudaba 18 May si weyn bay ugu dabaaldegaan. Xoogaga ugu badan ee maraa laakiinse waa ardayda. Waxaan xusuustaa Burco dhowr iyo toban kun oo arday ah ayaa maray sanadka aan tegey. Waxa weeyaan halkana diyaar bay yihiin inay arday badani marto. Jaamacadaha maraya, waxaa maraya ardayda secondaryada, waayo kuwa yaryar maadaama buuqu badan yahay waxaanu sinaanaa kuwa primaryga iyo kuwa dhexe ka daaya, laakiinse xoogaga maraya regionadoo dhan arday bay u badan yihiin. Runtii ardaydu si weyn bay isku abaabushay, si weyn bay u diyaar garoobeen. Iskuul walba wuxuu sitaa magaciisii board ah, si weynna way u marayaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto bixin.